Marka Ilaah markuu ka sheekeyna uu leeyahay subxaana wa tacaala, haddii sidaas ahaan lahaayeen, meesha waxaa ka baxaya in badan oo aan sheegno laga qaadanayo. Waxaa adduunyo kusoo badanaya maalin maalin ka dambaysa laleeyahay diimaha la mideeyay. Arrinkaas Soomaali way ku yar tahay, laakiin way soo bilaabatay. Waxaana laga soo galay anaga dhanka akhlaaqda. Islii waxaa ku taalla boorar, umalayn maayo 2 sano ka bacdi ka badan inay jirto, ee la leeyahay gudniinka halala dagaalamo. Waxaas waa been. Dalika danu aladiina kafaruu faweylu liladiina kafaruu min annaar. Marka waddadayba xirfad u noqotay, xirfad bani aadan ka shaqeeyana waa midda uu waxaa weeye kasab xun. Nabiga wuxuu ku tilmaamay akhbathu lkasabi ninka kaahinka oo ilmaha iyo haweenka wax u sheegay. Nin weynoo maxaan ku yidhaha maamul ah ama maalqabeen xafiiskiisa soo geli maa, been buu sheegaa marka hore. Carwakaasi arag saraakiisha la waardiyeyna ee dadka lacagta leh, kuwa kitaab gablowdayaasha ah, kuwa isagaba fasaadsanoo gurigiisa geeyma xafiiskiisa ma soo geli kara. Marka hore beenlowa ilmaha iyo islaamaha iyo waxaasuu ka adeegana. Marka ninka labaad wuxuu ku tilmaamay waxaa weeye xulwul kaahinkaas. Ninkaasi akhbathulkasab saddex wuxuu kaga dhigay mahrulbaqiyi. Islaanta xun waxay irsaaqad ahaan u qaadatay, cawradeeda ku bedelata wax la cuno, kaasa uga xaaraamnimo badan. Foolxumiyaa lasii socoto weli mataa mise maa wax isagooba xaaraam ah weliba foolxumo lasii socoto. Kuwaan marka intay waxaa weeye hadda ka bilaabayaan akhlaaqiyaadka iyo duruuf meel ka dhacday iyo waxaasay ka bilaabaan, laakiin natiijaday u socdaan waa edubdarridaas. Mataa mise ma waxaana dareemi kara qofka weyn oo caqli leh ama cilmi laba unbaa dareemi karta. Dad badanoo waxaa ka shaqayn jiray caawa 10 sano ka hor, in badanoo kamid a imaa waa gaalo maxdi ah wa imaa waa faasiqiin. Ilaa ay dadka ay ka dhasheen in badanoo kamid ay isku raaceen ninka hebel la yidhaahda dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaanba waa fasaad. Magaaladeena hebel iyo hebel iyo hebel hebel la dhihi kara, dad badan garanaya aniga. Muhiimaha marka in wax walba la sheego, bani aadamka xumaanta loo soo muujiyay. Gurigaada ha ka kiraynin waxa noocaas. Xafiisaad aad leedahay ama gurigaad leedahay dadka waxaa ka shaqeeya ha ka kiraynin, waa fasaad. Soomaalina waad dareemaysaa 15-ka sano u dambeysay hawsha aad bay ugu soo badan la dagaalanka gudniinka fircooniga. Idaacadaha lasoo fariisin, waxaasaana la baray, hebelaa la baray. Ninka caqliga le waxaan dhegaysa ama qaarkood intaad gooni ula istaagtay waraysa, been baa la sheegay, wax ka jira male. Waxa loo socdo maxay tahay? Gabdhahan in la baro xishood darrada, wax kale ma. 15-kaas sano waxaa magaalada kusoo badatay xijaabka waa yaraaday. Waxaad maanta eegtaa dadka maanta waddada maraya, qof walba qofta ka da-yar cimaamada ay xiranta. Mataa misma wax yaroo dhanna maxaa kaa qari sidii doorada, maxaa dooro bilaantiya qadaadkeeda iyo luqunteeda muuqata. Ma dhar la-aan, lacag la-aan keenta. Jooniyahaas yarkoo laba iyo saddex cirbadood ay ku jirto qaali wa, xijaabkaasaa ka qaalisa. Sarwaalkan jajaaxuna wiilashii wataanoo raamanka loo dulduleela asaa ka qaalisa. Sabab oo qaarkood meesha waraqda korkeeda laga duleelina waa xoolo shaydaan. Bal waxaad fiirisaa intay ku libisan lahayd iyo sarwaalkan, sarwaalkanaa qaalisa. Waa fashion la yirahda, shaydaan baa soo riixay adduunka. Styles waxaa la dhahaa sanad kasta waxbaa la curiyaa. Annaga haddayna soo gaartay, laakiin caalam kale markaa fiirisid 50, 30 iyo dhowr sano, 40 guug ka hor ay soo bilaabatay. Walihaada nin baan isla dhiganayna jaamacadda. Ninkaas waxaa dhashay hooyo Moroccan ah iyo nin Isbaanisha dhalay. Hooyada waa Moroccan, aabahana waa Isbaanish. Dabcan waa muslimiin labadaba, inkastoo Isbaanishka ay gaalo u badan yihiin ama dhul islaamoo la xooga u yahay. Magaaladii uu ku dhashay Melilla la dhaha, xuduudda waxay ku taallaa Maqrib iyo Spain, waa magaalo xuduudda ardu Saaxil. Xataa cadadkii iyo taariikhdu iga sheekeeyey. Marka jaamacadda ardayda lasoo fasaxaya Madiina, suuqa hadda la dumiyey taqriiban dhismihiisa lama duminin, laakiin waxaa laga saaray dadkii shacabka ku ganacsanay. Waxaa laga dhigay fariisimo dowladood, qeybo amni ah, qeybo iscaaf ah, qeybo xaajiyaasha lagu daaweeye. Suuqaas wuxuu kasoo garay cinjir baaladan suuro haween loo xijaab ahaan loo xiray. Waa weydiiyey, Hishaam baa la dhihi jiray, war Hishaam, kuliyat alxadiis aad dhiganaysaa, suuradan mujasamka ah oo sidaana maxaad u gadaysaa? Soo xaaraan ma? Wuxuu dhahay annaga meeshaan marayna u fiirsa ninka kuliyat alxadiis Madiina Almunawara ardaykii walaashayaan xijaabka ku baraa buu dhahay. Waa sawir cinjir oo boo kale ah. Madiina ilaa Madrid how many hours loo soconaya? Intaasuu boorsada ku wadaa nin xadiis oo kuliyat alxadiis dhiganayo, daalib alcilm. Waxaan idhi bal ka sheekay. Wuxuu dhahay aniga gabar baan shukaansanayaa oo ah Dadka wan wanaagsanna, laakiinse waxay ku labisan tahay sarwaal jiinsi iyo fanaanad caadi. Waa naag wadaada. Gabadha walaashay xijaab ma taqaana, tanuu isaga shukaansana oo ninka ardayga ah kuliyad alxadiid dhiganayana dharkay ku labisanta. Annaga dirac baataan gabdhaha kula dagaalna. Islaamnimadeeda meeshay gaarsiisanta arag. Ninka gabadhiisa sarwaal keliya xiran tahay, fatashaari ama shaarti yaroo ku dhagan oo kuwa dhallinyarta oo la xirinaya ay xiran tahay, madaxa hadday cabaayadan u saarantahay ama koofi gaaladan madaxweyne inta la gashanayo soo arag. Waa wadaaduu leeyahay. Marka wadaado masaajidka iyo arrimaha dacwada islaamka oo ka shaqeysa dadka marka heerka la gaarsiiyey, ninka taariikhdooda ninka yaqaano la yaaba maayo. Spain waxyaaba ay tuso waxaa ka mid ah Jannatu Dunya. Meesha la yidhaha Jannatu Dunya, Jannatu Dunya waa meesha adduunye marka laisu geeyo Xijaaz, Shaam, Masar iyo meesha iyada Spainta, taqriiban waa dhul Andalus la isku dhihi jiray. Inta muslim uu degay taariikhda dunya waxay noqonaysaa meeshii labaad ugu culamo badnay. Saasaa Jannatu Dunya loogu magacaabay. Taqriiban dhulka waa dhul gariina, taariikhdiisa taqaanaan. Meesha iyada masaajideeda wuxuu dhahay in salaad lagu tukado lama ogolo, waa museumsa laga dhigay ama waa mataaxif. Qaarkood bakti iyo waxa loo isticmaalo wax kale, qaarkood waa meelo dalxiis keli loo tago, salaad lagama ogolo. Masaajidisaan oo kale la dhexgeli gaal haddii gaal madoobaa tegi, waa laisku sawiray. Dhulkii boqorada laga bixiyey, khaasatan Red Palace ama waxaa weye Alqasr Alaxmar baa ugu dambeeyey. Waxaasuu marka ka sheekay. Alxaasil marka meesha annaga caawa oraxda nooga dhacday iyo ninkaas meeshay oraxda ugu dhacday ma isku mid ma? Annaga meesha iyada ninkaas ay ka tageen 100 iyo dhowr sano ka hor islaamnimada meeshay ka dhaqaaqeen ay dadkeena caawa ka bilaabayeen. Matamisma guryaha hadda aad sheegayo dad boqorro muslimiina dad xukumi jiri, qaarna waa kaniisade ilal aan kuraastoodii ama waxyaabihii ayagay ka tageen oo aathaafka ama tools waxyaabihii meesha yeelay ilal yowm waa baaqi. Waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid u dhahay guriga dhexdiisa waa museum taariikhi ah, laa qaaliba ila Allah, laa qaaliba ila Allah gudaha ugu qoran kelimadaas fiir. Waana meel loo dalxiis tago shanta qaaradood maalintiiba intaasoo boqoloo qof oo mar. Alxaasil marka waxaas ama cawro haween ha laga hadla, ama dhaqan ilmood ha laga hadla, ama wax kale ha laga hadla, ama cudurro iyo balaayo ha laga sheekeeye, waa akhlaaq xumo ummadda kuwaa fasaad bay u keenayaan. Xafladahooda aan laga qaybgelin, cuntada ay diyaarinayaan waa xaaraam, xoogaha yarka goonida ay bixinayaan waa xaaraan maxdi ah. Qof kasta oo waxaa dhadhameeyana uu ku fasaadaya. Haddii lagu casumo islaan heblaayo, gabadha reer hebla meesha xaflad ku qabta, waa gabadha arrimaha gabdhaha ka sheekayni jirta, acuudu billahi min ashaydaani rajiim dhika carab. Irsaaqada haddaad dhadhamo diintaada maalintaasaa fasaadkuu ka ah. Waa mujarad dad badan oo culimo ahay maalintii waxaad galeen baa maanta shanta salaadood masaajidda qaarkood kusoo tukanin. Ilahay qur-aankiisa arag, markuu la hadlaya nimanka Yuhuudda muxuu ku dhah? Carab waxaa la yidhi laa yaclamuun, waxba yaqaanaan, laakiin kuwan waxaa lagu yidhi ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Ninba intuu calooshiisa geliyay bay diintiisa fasaadaysaa, la iska ilaaliya.